Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya, halkaas oo kulan uu kula yeelanayo madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha waxaa u bilaabantay booqasho 2 maalmood oo uu halkaa ku joogi doono, waxaana la sheegay maalin saddexaad inuu kusoo noqon doono magaalada Nairobi, halkaas oo uu kula kulmayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, oo ay iska xog wareysanayaan waxyaabihii iska bedelay Soomaalida Kenya ku sugan tan iyo markii xidhiidhku uu xumaaday Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa warbaahinta la hadlay ka hor intii aanay ka duulin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey guud ahaan safarka ra-iisul wasaaraha.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra-iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkaynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah case dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doonno maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka. Intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.
Haddaba maxaa ugu muhiimsan ee ay suuragal tahay inay ka wada hadlaan madaxweynaha waddanka Kenya iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo markii ugu horreysay tan iyo intuu xilka qabtay booqanaya waddankaasi Kenya? Maxayse soo kordhin kartaa xidhiirka ee Soomaaliya iyo Kenya ee iminka dib loo hagaajiyey, iyadoo weli uu jiro murankii badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyay oo aan waxba laga bedelaynin, sida dowladdu ay dhowr jeer ku celcelisay? Barnaamijka waxaa marti uga ahoo qodobkaa aan doonaya inaanu falanqeyn badan ku sameyno guddoomiye Aadan Afe Maxamuud, oo ahaa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland, iminkana siyaasadda ee Soomaaliya si weyn ugu dhex jiro, oo qodobadaasna aan doonayo inaan wax badan ka weydiiyo. Aadan, soo dhawow. Kenya iyo Soomaaliya, sayn la wada socno, sanadihii dambe xidhiirkoodu ma wanaagsanayn, oo dabcan waaba xumaaday, mararka qaar safaaradihii bay kala xidheen. Hadda bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysa in uu jiro dadaal oo dowladda federaalkana hore ay u sheegtay xidhiirkii in la hagaajinayo. Markii ugu horreysay baana iminka safaaradihii dib loo furaya, oo tii Kenya waa tii wasiirka arrimaha dibaddu ay soo booqatay halkan, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu joogaaba iminka Kenya. Inta badan waxaa laleeyahay arrintii badda waa lama taabtaan iyadu, oo Kenyana taasay baahida ugu badan u qabtaa. Laakiin maxaa faa'iide ugu weyne haddaba jira ee xiriirka laga faa'iidi karaa haddii Kenya arrintaasi aan lagala hadlayn?
Bismillah, waa dhowahay. Ugu horeyn, weli Nuuraddiin, waana ku mahadsan tahay inaad ugu martigeliso barnaamijka. Marar badan oo horena asaan uga qayb qaatay. Runtii su-aashaas iyo su-aalo kale oo fara badanba waa su-aalo aada moodo inay dadka Soomaalida u dhegtaagayaan maanta oo kale iyo ayaamahanba. Intii wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya ay Muqdisho timid, haddana uu ra-isul wasaarihii dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ballaaran ay Kenya joogaan, arrinta xiriirka labada dal wuu haleysanaa, sax, muddo dheer aad buu haleysanaa. Sababuhu u haloobayna waa garanaynaa oo uu haleysan yahay. Waa issues iyo qodobo taagan weli waana xal loo helin. Intay qodobadaas xalka loo helin oo waaweyn ay taagan yihiin, heshiis hoosaadka ah in safaaradaha la isu furo, dhaqdhaqaaqu uu shaqeeyo, waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay. Waxyaabaha major issueska ah oo la isku hayana waktigooda loo ballamo waa sida fiican oo siyaasadda caalamku ay qorto. Laakiin Afrikaanku waa ka duwan yihiin. Afrikaanku waxay u badan yihiin dad haddii ay ABC isku khilaafaan, inta ka dambeysa oo 20-ka iyo dhowrka xaraf oo kale ah qiimo uma laha. Laakiin sida siyaasadda caalamku waxaa weeye dadku iyo dowladuhu inay waxyaabo isku diidaan, specially markay dad deris ay yihiin, waxyaabo fara badan ay ku kala maarmi karin, maadaama dee dad deris oo nation ahaan isleh ay yihiin. Haddii marka su-aasha aan toos uga jawaabo, su-aasha ah xiriirka hadda furmaya muxuu soo kordhinayaa oo hadda ama maxaa lagu heshiin karaa, maxaa xiriirku muxuu noqon karaa? Waxaan ognahay in waxa la isku hayo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ay tahay kayska badda. Kayska badda ICJ du yaallaa, qof ka soo qaadi kara maanta ka soo celin karana ma jiro. Dowladda Soomaaliyana ma soo celin karto, dowladda Kenyana ma soo celin karto. Maxayna u soo celin karin? Labadoodaba way gudbisteen dacwadoodii, inkastoo ay Kenya ka maqnayd markii ugu dambeysay oo dacwada Soomaaliya ay meesha tegaysay maxkamadda. Laakiin kayskaas waxaa la wareegay qaaliyaashii iyo qudaadii iska lahayd baa la wareegtay. Go-aan baa laga sugaya maalmahan iyo bilahan uu soo bixi doono. Hadda safarka labada mas-uul ay isdhaafsadeen oo labada wadan ah, waxaad moodaa in dadka Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ah macnuu u sameynaya. Marka laga soo tago siyaasadda, dhaqaalahu macno u sameynayaa, wuxuu macno u sameynayaa aqoonta iyo waxbarashada iyo macno u sameynayaa, wuxuu wax u sameynayaa security-ga iyo amnigu macno u sameynayaa inay safaaradaha isu furaan oo bulshadu isu socoto. Waayo qofka Kenyaanka ah oo xuduudda degan ugu dambeysa oo Kenya iyo qofka Soomaaliga oo xuduudda ugu dambeysa Soomaaliya degan, bad taakooyin oo la isku haysto oo dowlado safaarada ku kala qaateen waxba kama khuseeyaan. Waxa wax ka khuseeya simple personka, waxa wax ka khuseeya inuu markuu dan ka yeesho dowladda Kenya, qofka Soomaaliga ah oo shakhsiga maskiinka ah inuu si sahlan fiisa ku heli karo, ama borderka ha maro ama diyaarad ha ku baxo. Sidoo kalena qofka Kenyaanka ah markuu dan ka yeesho Soomaaliya, oo inta badan ay danahooda ku xiran yihiin, shaqo hadday tahay, hadday ganacsi tahayba, marka taas inay wanaajiyaan oo ay qodobkaas furaan, ayagoo waxa majorka ah oo weyn ay isku hayaanna sugaya meesha ka imaan doonto, aad baan usoo dhaweynayna, waana fiican tahay.
Waatay, waktigan doorashooyin baa socda, mudaxileedkii hay-adaha dowladduna waa dhammaaday. Kenya ma fursad gaara baa uga muuqata in xilligan xidhiirka la hagaajiyo oo deg deg baa ka muuqda?
Sida caadiga horta Kenya xilliga Soomaaliya hadda kala guurka lagu jiro oo doorasho la aaday, oo doorashada Soomaaliya khilaafka ay ku dhex jirtana qof walba uu og yahay, caalamkao dhan ay wax ay ogyihiin ay tahay, oo mucaarad iyo muxaafid la isku hayo, maamul goboleedyadu qeybsan yihiin, dowladda iyo maamul goboleedyada qaar isku dhacsan yihiin, issueyo fara badan oo doorashada ku gadaaman inay si saxa u dhacdo oo culaysa ay jiraan, dowlado shisheeye oo doorashada faragelin ku hayo oo laga yaabo inay labada garab kala taageerayaan, Qodobkaas marka la fiiriyo waktigan hadda la joogo iyo wixii Kenya iyo Soomaaliya soo dhex maroo la ogyahay, oo ha ahaato arrintii Jubbaland oo base u ah khilaafka, oo arrintii badda ha noqoto, diblomaasiyadda Kenya qaabkay u dhaqmaysay waqtiyadii lasoo dhaafay, ama United Nation ha ahaado ama African Union dhexdiisa ha noqoto ama urur goboleedka IGAD ha ahaato, qaabka ay dowladda Kenya u dhaqmaysay markay timaado Soomaaliya siyaasadda kala dhexaysa, especially arrimaha dibadda, ma qurux badnayn. Diblomaasiyad waafaqsan shuruucda caalamiga ahna ma aysan ahayn. Dagaal iska qayaxan oo aan qurux badnayn oo fool xun oo aada moodo inay argoosi qaab oo kale ah ayay u dhaqmayeen dowladda Kenya. Taas marka loo fiiriyo, lala akriyo hadda xilliga ay kusoo beeganto doorashooyinka, wax la marxabaynaya ma aha, lama marxabaynayo.
Waayo aada la soo dhaweynayo.
Lama soo dhaweynayo, waayo waa wakti ay jilicsan tahay dowladda Soomaaliya oo khilaafna jiro, doorashona lagu jiro. Marka ayaga aad dalka aad haysaan inuu adiga dhexdaadii kusoo dhex galo, oo weliba labadii mas-uul oo dalka ugu sarreysay mid ka mid a lagu xanto inuu garab u yahay oo qoraaladii soo baxay aan arkayno, ma qurux badan. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waa unfortunate ama waa ayaan daro bay ku tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo ka nation ahaan Soomaaliya ayaan daray nagu tahay. Sababtay noogu tahay maxay tahay? Waxay noogu tahay waxna waa ishaysi yaroo oo siyaasadeed oo weligeed Soomaaliya waxay u tahay base, waxay u tahay inay intay dowladihii soo jireen oo dhan waxay u tahay in madaxweyne iyo ra-isul wasaare isqabtaan. Wax weyn ma ahayn, laakiin mar kasta waxaa meesha ka maqan siyaasiyiinta Soomaalida inay kala saaraan labada kursi ku kala fadhiyaan oo xafiiska ra-isul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, khilaafka technicalka ahoo ka dhexeeyo in loo raro national issue, arrin caalami ahoo dalku leeyahay in loo raro, totally sax ma aha. Waxaad garan kartaa khibrad yaraanta ha ahaato, dareenka qofka siyaasiga oo meesha jooga oo mas-uulka ha noqoto. Waxaa la rabaa in mar kastaba loo national issuega laga hormariyo waxyaabaha yarkoo kuraasta ka dhexeeya. Saa darteed marka waktigan xaaliga inay kusoo beeganto kuma qurux badnayn dowladda Kenya, oo heshiisyo mustaqbalka imaan doona yay ka xayiri kartaa dowladda Soomaaliya inay aqbasho qaar ka mid ah, special garabka ra-isul wasaaraha, inay aqbalaan waktigan xaaliga ah oo khilaaf shacabka Soomaaliya adduunka uu ka muuqdo, la yidhaahdo dowladda Kenya ishayeen Soomaaliya ayay maanta ku kala dhex jir ayaa soo kala dhex gashay oo way isku khilaafeen marka la yidhaahdo, totally damage iyo xanuun fara badan oo bulshada Soomaaliya taabtay waaye, mana qurux badna.
Haddii iminka heshiisii ay dhacaanba oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu ay wax isku raacaan, madaxweynaha Kenya, oo ay heshiisiyo qodobaysan oo kaa iyo kaasa, tusaale ganacsigii in dib loo furo iyo arrimo kale, waktigiina kala guur iska yahay, dowladdana xilkeeda muddaxileedkeeda uu dhammaaday, heshiiskaasi hadhowto sidee loo akhriyaya? Wax kasoo qaad ma leeyahay dowladda dambe markay yimaadaan?
Horta mid waa muhim in la fahmo. Mid la rabo in la fahmo waxay tahay xiriirka iyo khilaafka labaduba wuxuu categories buu leeyahay, oo macnaheedu yahay wuxuu kala leeyahay muhiimaad, muhiimad buu kala leeyahay. Khilaafka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waa badda, badduu base ku yahay. Okay, si dowladda Kenya ay ugu guuleysato oo badda Soomaaliya damaca ka galay ay u hesho, usha ay ku dagaalamayso Jubbaland bay noqotay, Axmed Madoobe iyuu noqday. Waa markaan factiga ama waxa saxda ah u Xaqiiqada ka hadlayna waayo.
xaqiiqada marka laga hadlayo.
Dowladda Soomaaliya reactionkeedii ahaa in faragelintii ay sameyneysay Kenya ay ku sameyneysay Jubbaland iyo xilliga doorashada oo muuqatay oo qayaxnayd oo sharci darrada ahayd ay Kenya ku sameyneysay, dowladda Soomaaliya waxay uga jawaabtay muddo dheer markay sabraysay kadib inay dowladda Kenya xiriirkiina u goyso, qaadkina ay xirto. Marka reactionka dowladda Soomaaliya oo baseka u ah, waxaa saldhigga u ah Oo ay faragelinta dowladda Kenya si ay faraha ogala baxdo dowladda Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya oo Jubbaland ay faraha kula jirto ay faraha oga baxdo, qodobka ay dowladda Soomaaliya ku dagaalamayso waa qodobka qaadka waay oo dhaqaalaha Kenyana saldhigga u ah. Dan waxaan rabnaa inaan dadka fahansiino si publica loo fahamsiiyo. Hadday dowladda Kenya ay ka kacdo oy faraha kala baxdo nidaamka dowlad goboleedka kala baxdo oo Jubbaland, oo ay banaanka iska taagto oo si saxiibtinimo ay Soomaaliya ula shaqayso, ganacsigeeda waa furmaya oo uu kow ka yahay qaadka. Jubbaland baan ku jiraya, baddana waa ku haystaa Soomaaliya, ganacsigayga iyo diblomaasiyadayda iyo qaadkaygana waa furmaya 100%. Taas haddii ay dhacdo, dowladda Soomaaliya ceeb bay ku tahay. Matalaada shacabka Soomaaliyana waxaa galayo dareen baa galayo. Siyaasiyiin haddaan nahay, haddaan shacab nahay, totally waxaa waaye waa dareen. Dareenka asagaa wuxuu leeyahay, maxaa ku bedelateen xiriirkan? Maxaa lagu bedeshay? Badanadii weli muran baa ka jiro, go-aankii ma soo bixin. Dowladda Kenya weli Jubbaland farahay kula jirtaa oo waa ognahay, oo ka Axmedoobe markuu habeenkii seexdo, subaxdii uu kasoo quraacanayo Nairobi, oo markuu kasta oo wax doorashada iyo nidaamku ay qasbaanba ninkaas kale u socotaa. Okay, arrimahaas oo aan weli dowladda Kenya ayna faraha kala bixin, markaad adiga aad albaabkaa u furto, waxay noqonaysaa wax dhaawac ku ah qarannimada iyo danaha Soomaaliya wa.
Wata dowladda Soomaaliya iyadu dhowr jeer Kenya waxay ku eedeysay faragelin gudaha, si adigu aad sheegaysid oo weli aad leedahay way kula jirtaa farihii. Hadda xilligan doorashooyinku socdaan, haddii xiriirkii hagaago iyo isu socodka iyo ganacsiga iyo wixiiba, saameynta ay ku yeelanaysa doorashadu maxaad ku qiyaasi lahayd?
Horta saameyn badan oo saas ah anigu ma filayo inay ku yeelanayso, because saameynta ay yeelanayso waxay ku xiran tahay waxyaabaha heshiiska hadda uu soo galo ra-isul wasaare horta ku xiran tahay. Basically markaan fiiriyo, haddii arrinta badda inuuna ka hadlaynin, ra-isul wasaaraha waa caddeeyey, qoraal buu ku caddeeyey. Arrinka qaadka inaan laga hadlayninna waxaa lagu caddeeyey hadaladii ay sheegayeen waftigiisa qaar ka mid ah ayay ka dhex muuqatay. Wax kastoo labadaa qodob ka soo hara oo xiriir ah, waxba doorashada yeeli mayso. Waxay doorashada yeelayso aniga ma arko, mana ii muuqdaan, waayo waxayna u yeelaynin in dadka shacabku isu socdaan, saan u sheegay hore, isula socdaan, inay dadku mucaamalaan, ganacsigu inuu isu furmo marka qaadka laga reebo. Intaasoo dhan annagu Soomaali ahaan waa soo dhaweyneynaa, waana ku farxaynaa weliba in ay labada shacab xiriirkaa yeeshaan. Laakiin mar kasta oo arrimahaas saldhigga khilaafka u ah, ama qaad ha noqdo ama bad ha noqdo, la farageliyo, la taataabto, oo xataa wax calaamad ka muuqata wadahadalkan hadda ay wadaan ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha Kenya ay wadaan, ay gelayaan, wax ka mid a xataa laga fahmi karo markuu ka soo baxo doorashada, wuxuu ku sameynayaa raadeyn, damage weliba u geysanaya.
Watay hore Kenya waxay u sheegtay xidhiirka xumaada ee Soomaaliya darteed in ay xidhayso xeryaha ee qaxoontiga ee Soomaali badan oo kumanaan gaadhaysa ay ku nooshahay. Taasna walaac bay ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee labada dhinacba. Tallaabadaas ma kula tahay in laga baaqsan karo mar haddii ra-iisul wasaarihii dalka uu joogo Kenya iminka oo madaxweynaha la kulmayo?
Kolley horta mid waa muhim in la fahmo. Midaas waxay tahay xeryaha qaxootiga oo dowladda dalka Kenya muddada dheer, dhowr iyo tobanka 20-ka sano ah deganaayeen, in la xiro oo dadka shacabka dalkooda lagu soo celiyo, iyago dan ugu jirta iyose khasaare ugu jirtaa? Annaga dan baa noogu jirta Soomaaliya haddaan nahay in dadkeena naloo soo celiyo, annagoo weliba dalkanagu uusan 100% ammaan ahayn oo khilaaf uu ka jiro, oon ognahay in gobollo fara badan ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dadku haddana saas ay tahay, dadka shacabku inay ku soo noqdaan dalkooda oo ay deegaanadooda ku soo laabtaan, uma malaynayo inay u darsanayaan. Aniga uma malaynayo, waayo dadka Soomaalidu waa dad active ah oo shaqaysanayo.
Oo deegaankoodii garanayo oo dadkooda garanayo, dad isu gurmado waaye. Waa lay soo celiyey ree hebelow markuu yidhaahdo, waxaan hadda gacan qabsina ma haysto, markiiba hadda u gurmadaan bay dejin u samaynayaan. Dadka Soomaalida dad yaab la waayo oo adduunka ka duwan waayo. Then marka yay faa'iida ugu jirtaa? Annaga faa'iida noogu jirta in xeryaha qaxootiga lasoo xiro. Yay khasaare ugu jirtaa? Waxay khasaare ugu jirtaa dowladda Kenya. Maxay khasaaru waa maxay? Dowladda Kenya United Nationka lacag bay kaga qaataan, waxay kaga shaqaalo fara badan bay ka qaat ku haystaan. Waa man power oo waa dad ganacsi soo kordhiyey oo dad talent leh waayo. Meeshay degaan waxbay soo kordhinayaa. Dhul cidlo ahaa oo aan awal la jirin bay wax jira ka dhigeen, magaalooyin bay abuureen, shaqay abuureen. Ayagiina faa'iidooyin bay ka heleen gudaha dalka Kenya intay joogeen. Faa'iidooyinkaas marka dowladda Kenya way waayeysaa. Annaguse markay dadkanaga noo yimaadaan Soomaaliyeed, marna anigu khasaare kuma qabno. Bilaha ugu horeeya laga yaabaa inay dib u dejintaas iyo waxaas lagu yara waxeeyo, laakiin waxaan ogahay inay ayaguna ka faa'iidayaan. Boqolaalkaas kun oo qof oo soo noqonaysana dalka iyo dadkaba waa ka faa'iidayaan, waana faa'iido socoto waayo. Humanka waa laga faa'iida adduunka.
Laakiin faa'iidada intaynaan weli gaadhin, dadka laftooda xeryaha jooga waa ka walaaceen arrintaa in tallaabada lagu dhaqaaqo. Dowladda federaalka hadashana waxay tiri arrintaasi arrin may hayn taabanaysay qodobadii laysku hayay. Hadda su-aashu waxa weeye, ma loo baahan yahay in laga baaqsado oo dadka aan xeryaha laga xidhin oo dib loo soo celin iyagoo weli aan la cayimin meelahay degi lahaayeen? Mase laga baaqsan karaa imika?
Hortaas dowladda Kenya ku xiran tahay, dowladda Soomaaliya kuma xirna. Mar kastaba in ay xirto dowladda Kenya xeryahaas dad hala iga xiro, dowladda Soomaaliya kama go'do, Kenya ka go'da, number one. Midda labaad, ka baaqsiga hadba interest ee Kenya ku xiran tahay.
Iyadoo danta ay gaarka ay ka
dantay ka leedahay ku xiran tahay. Hadday u aragto iyadu inay danta ay ka leedahay ay noqoto in haddii qaxootiga Soomaaliya meesha ay ka rarto, way dhahday iga rara 100-kaas kun oo qof iga rara, hadday tidhaahdo inay wax ku goosanayso, haday u aragto, way yeeli kartaa. Ma dhici kartaa mise ma dhici karto, waxay u dhexaysaa inta badan decisionka dowladda
Kenya. Ma kala hadli karaa arrinta madaxweynaha oo ma odhan karaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ee qaxoontiga aad madagelyada siiseen waxba yaanay saameyn ku yeelan wixii hore ee dhacay, iminkana xidhiirkeena dib baynu hagaajinayna?
Haddii loo soo bandhigo, haa. Asagoo da moog tahay issue taagan oo dowladda Kenya ay tiri waxaan rarayaa maalin hebel, saa darteed waa in dowladda Soomaaliya u safarto ay ka celiso, wuu kala hadli karaa. Laakiin hadda mar bay soo bandhigtay oo tiri waan raraynaa, weli mudday u qabatay, muddadiina ma aysan dhicin. Sababta keentay dee kolley Kenya iyada mayna shaacin sababta keentay inay hadda dhahdo waan raraya haddana ay rari weydo, ma aysan sheegin. Laakiin hadda inuu kala hadla asagoo yidhahdo qaxootiga iska daaya, ma daynayna qaxootiga, waan raraynaa, su-aala miyaa taagan hortiisa taalla? Haddaysan oolin, asaga inuu furo maba u baahnaba, waayo issue taagan oo in la furo u baahan maba aha asaga. Marka taas hadda inay ugu jirto qorshayaasha uu kala hadlayo ma u malaynayo, haddaan dee la isaga badinaynin. Waayo waxa mogta qodobka waxaa laga hadlaa markuu yahay qodob taagan oo de muuqda, screenka caalamka ka muuqda, oo la celcelinayo, oo shacabku qaylinayo, oo kii deganaa diidan yahay, oo mid ogolaanayo, United Nation ku qaylinayaan, xataa UN ta waxaa u furan markaasoo kale inay dowladda Soomaaliya tiraahdo arrintaana aan ka wada hadalno oo Kenya lagala hadlo. Marka waxaan isleeyahay ma aha qodob taagan hadda oo xasaasi ah.
Waay, ugu dambeyntii guddoomiye, maxaa loo baahan yahay Kenya haddii heshiis xiriirkii maanta dib loo hagaajiyo intii suuragala oo aan arrintana ay lama taabtaan tahay arrintii badduna, maxaa loo baahan yahay Kenya in lagu adkeeyo inaanay samaynin oo ay joojiso?
Horta Kenya iyo Soomaaliya inay wax isku adkeeyaan uma baahno runtii. Totally waa khalad in wax la isku adkeeyo, waayo laba daloo darisa oo Ilaahay isku meel dejiyey oo weliba shacabka si soo xiga uu hal shacaboo Soomaali wada yahay, ma diriiri karaan mana coloobi karaan. Kaas qodob waaye.
Waxaa in laysku adkeeyo benefit laga helayo ama faa'iido kaga imaanaysa labada dal midna ma jiraan. In si natural laga dhigo heshiiska derisnimada iyo xiriirka, in natural laga dhigo oo wax caadi ah laga dhigo, waxyaabaha la isku hayana dhinac la iska saaro oo meeshii lagu xallin karo lagu xaliyo. Horta ayaga taasaa u furan, labada dalba taasaa u furan. Inay diblomaasiyadda hadda siday sameeyeen safaaradihii la isu furo oo safaaradii xaggana lasoo furo, xiriirka saan hadda u sheegnay labada shacabna uu furmo, midaas waa inay sameeyaan baa u fiican. Waa boorinaynaa mar kasta. Waxyaabaha in laga baaqsado u baahan oo in laga wada hadlo ay u baahan tahay, in waqti gaar ah la siiyo u baahan, waa ishuga qaadka. Kan badda iska dhaaf, meel buu yaallaa asaga. Xaalad arrimaha qaadka wuxuu u baahan yahay in si gaar ah looga wada hadlo, iyo arrimaha Jubbaland oo aada moodo inay tahay runtii cirbad ku taagan dowladnimada Soomaaliya. Xilliga Xasan Sheekh bay ku taagnayd, xilliga Sheekh Shariif bay ku taagnayd, xilliga hadda Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ku taagan tahay. Saddexdaa madaxweyneba ishuu ku taagan buu ahaa. Mid ka imaan doonana wuu ku taagnaan doonaa haddaanan hadda xalin. Marka in arrintaas iyada ah si gaar ah looga wada hadlo oo wakti la siiyo, ayadana waa laga maarmaan.
Tahay, aada baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Afi Maxamuud, siyaasi, guddoomiyaha isbedel doonka ee Jubbaland. Dabcan aan ka wareysanayay arinta Kenya iyo Soomaaliya iyo xiriirkan cusub ay dib u hagaajinayaan iyo safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku joogo wadankaasi Kenya. Aada baad mahadsantahay, Aadan. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka wararka Universal TV oo aad kala socoteen telefishinka. Anigoo Nuuridiin Culijoogaba idinka soo tabinayay xarunta TV-ga ee Muqdisho. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijka kan xiga, dhammaantaya waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.